Dalka Maleesiya waxaa wax ka bartay arday badan oo Soomaaliyeed, iyagoo qaarkood ay ku galeen fiistayaal caafimaad iyo qaar dalxiis. Hase yeeshee haatan waxay dowladda Maleesiya soo saartay go'aan ah in aanay wax ka baran karin dadka kusoo galay siyaabahaasi kala duwan, oo ay u ogolaanayaan keliyata qofkii kusoo galay fiisa waxbarasho. Amuurtaasi iyo saameynta ay ku yeelatay Soomaalida waxaa nooga soo diray Maleesiya waryahayaga Iimaan Maxamed.
Dowladda Maleysiya ayaa soo saartay go-aan cusub oo wax u dhimay ardayda Soomaalida ay ku imaan jirtay fiisooyinka caafimaadka ama dalxiiska. Wuxuu amarkani cusub dhigayaa inaysan dalkan wax ka baran karin dadka kusoo gelaya fiisaha caafimaadka ama dalxiiska, dibna loo celin doono. Boqolaal arday Soomaali ayaa sanad walba dalkan soo gaari jiray si ay waxbarashadooda jaamacadda ugu qaataan, kuwaasoo qaarkood kusoo gelaya fiisooyinka caafimaadka ama dalxiiska, balse xilligan taa ma suurgeli kardho oo xukuumadda Maleysiya waxay leedahay dib ayaan u celin doonaa ardadaasi. Maxamed Aadan Yuusuf Xaami oo jaamacadaha wadankan u qaabilsan Soomaalida ayaa u sheegay ardada doonaysa dalkan inay wax ka bartaan inaysan kusoo gelin fiisooyinka oo ay soo dalbadaan dalka inta ay joogaan waxbarashada. Waxaa kaloo ardada Soomaalida usoo bandhigay fursado kale oo dhinaca waxbarashada.
Waxaa jirtay waqtigii hore in dadka Soomaalida ah ama internationalkuba ay kusoo geli jireen fiisa dalxiis ama fiisa caafimaad, kadib markaas ay u wareegi jireen fiisa ardaynimo ama ay waxbarasho waddanka usi joogi jireen. Arrintaas sidaad ii weydiisay weeye, waa la joojiyey. Qofka haddii uu kusoo galo fiisa dalxiis kusoo galo ama uu kusoo galo fiisa caafimaad ah, kadib inuu halkan wax ka barto way adkaanaysaa. Waa inuu qofku laabtaa ama waddankiisa ku laabtaa ama waa inuu wadamada deriska tagaa, kadib soo xareeya, markaas soo laabtaa. Marka arrintaas xalkeeda waxa weeye ama sida ugu habboon in uu ardaygu isagoo wadankii jooga oo Soomaaliya jooga ama meeshii markaa uu joogo waddanka joogaba jooga inuu soo diro documentigiisa, applicationska documenti markuu soo diro kadib loo xareeyo. Waxaa jira warqad la yidhaahdo calling letter ama approval ama warqadda waxbarashada qofka lagu soo aqbalo. Warqadaas waxay qaadataa 2 to 3 weeks, 2 asbuuc ilaa 3 asbuuc. Kadib markuu warqadda uu helo, inuu markaas uu ardaygu soo galo, markaas kadib uu bilaabo luuqadiisii ama waxbarashadiisii heerka doonta ha noqotee. Taas waxa weeye waa qodobka xalka u ah oo ardaydu ay kusoo geli karaan wadanka. Qofka hadduu waxbarasho ka damacsan yahay wadankan inuu wax ka barto, wuxuu kusoo geli karaa qaab ardaynimo oo keliya. Taasna waxa weye isagoo wadanka jooga inuu soo xareeyo baa la rabaa oo wadanka maqan. Weli waa caadi, dadku way soo geli karaan, waa arrival visa, dalxiiskii iyo caafimaadkii, laakiin qofkii dalxiisa dalxiis buu ku ekaanayaa, qofkii caafimaad caafimaadkiisa ku ekaanayaa, qofkii markaa waxbarasho rabana waxbarashada waan wadanka kasoo xareeyaa. Way dhammaatay. Qofki intuu dalxiis kusoo galo inuu fiisaha dalxiiska u wareejisto student pass ama fiisa waxbarasho. Arrintaas waa arrin muhiimadeeda leh. Dad badan oo Soomaaliyana dhibaato badan ay kala kulmeen hadeertaan oo intay yimaadeen oo waddanka soo galeen hadhowtii waayey meel ay fiisa ka saartaan ama waddankii ay sharci ay ku joogaan, oo ay ku khasabtay markaa inay waddanka ka baxaan ama ay soo noqdaan. Mar labaad baan arrintaa xoojinaya ama ku celinaya dadka Soomaalida ah. Waxaan u sheegaynaa haddii ay rabaan inay waddankan waxbarasho u yimaadaan ama dadka waxbarashada jecel waddankan raba inay yimaadaan, in iyagoo waddankii jooga ay soo xareeyaan, la soo xareeraan kolojooyinka iyo meelaha wax lagu barto, jaamacadaha, kadib markii approvalka ay helaan ay soo galaan. Taasi waa qodob. Annagu waxaan ka caawinaynaa marka as college ahaan ama jaamacaddan waxaan ka caawinaynaa ardayda Soomaalida ah anigu aan meeshan u joogo in ardaygu markuu soo dirsado documentigiisa, waxaa jira nidaam cusub oo ay sameysay wasaaradda waxbarashada la yihahdo EMGS. Qofku wuxuu kala soconayaa website-ka wasaaradda waxbarashada ama EMGS ka wuxuu kala soconayaa inta uu marayo processkiisa. Hadba wuxuu qaataa 2 asbuuc ilaa 3 asbuuc. Waan u xareyneynaa, halkaasuu kala soconaya isagoo waddanka jooga meesha u marayo, hadduu 50% marayo, 60%, 70%. Kadib markii ay soo baxdo warqadaasna inaanu usoo dirno ardaydii airportka, aanu kasoo qaadno meeshay degi lahaayeen markaas, hadday guryahooda degi lahaayeen, guryaha asxaabtooda, iyo hadday hostel degi lahaayeen, intaba aanu u diyaarino.
Noral Hasrin oo ka mid ah maamulayaasha macadka luuqadaha ee Excellent English ALC oo ka mid ah macaahidda ay ardada Soomaalida ay dhigtaan ayaa dhankeeda sheegtay inay macadka u fududeyn doono ardada Soomaalida inay helaan dalkugalka wadankani Malaysia si ay waxbarashadooda jaamacadood ugu qaataan.
Things that need to follow under our administration process. The three things, the first is the EMGS rules and regulation. The applicants need to fulfill and provide the complete document, and this will require a few process for approval letter for visa purpose.
Imaan Maxamed Jaamac, Somali Channel, Kuala Lumpur, Malaysia.
Calling letter process will take around 3 weeks.